Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waadi wada salaamay asxaabta ku xiran YouTube channelkeena, kusoo dhawaada. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay su-aal ka timid mid ka mid a walaalaha ku xiran YouTube channelkeena, kaas oo muddo 2 isbuucood ka hor iga soo weydiiyey dhanka iyo WhatsAppka. Intaan gudagelin muuqaalkan, waxaan idin ogeysiinayaa in ay noo dhammaatay koorsadii After Effect, kaas oo qeybtii beginnerska aan dhammaynay. Waan wadi doonaa cashirada Adobe After Effect. Aan usoo gudubno marka muuqaalkeena maanta. Walaalkana wuxuu naga soo weydiiyey dhanka iyo WhatsAppka su-aal ah sida loo sameeyo flip image. Runtii walaalkan ma uusan igu soo dirin qaab qoraal ahaan ah su-aashani, wuxuu igu soo yara daray qaab video ah, kaas oo igaaga dalbanayo in aan la wadaago sida muuqaalkaasi loo sameeyo, waayo hadeertan muuqaalkaas ma soo qaadan karo sababo jiro awgooda. Runtii haddaad doonayso inaad ogaato flip image waxyaabaha loola jeedo, keliya waxaad fiirisaa sawirkan hadeertan inta kaaga soo muuqdo, qaab sida warqadii oo kale ayuu usoo fidsamayaa. Marka effecti noocee ayaa loo adeegsaday ayuu doonaya marka walaalkani in aan la wadaagno. Marka muuqaalkan gudihiisa ayaan sida ugu wanaagsan ee loo sameeyo ayaa waxaan doonaya inaan muuqaalkan kooban aan idinkula wadaago. Marka daabasho wanaagsan. Adobe After Effect markan sidaan aan ugu soo gudubno, marka ugu horeyso sawir kale ma haysano, sawirkan keliya ayaan ku baraatikeyn doonaa, adagna kuwo kalena waa ku baraatikeyn kartaa. Ugu hore marka sawirkan intaan sameyn effectiga, marka ugu hore sawirka waxaan gelinaynaa frame ayaan u sameynaynaa. Ugu hore marka waxaan leenahay compositionka ayaan dooranaynaa. Marka compositionka sidaad ugu jeedo, qeybta widthka waxaan ka dhigayaa 700 ayaan ka yara dhigayaa. Qeybta widthka markaan ka yara dhigno 700, qeybta heightgana waxaan ka dhigaynaa 800 ayaan ka yara dhigaynaa. Kadib marka qeybta marka waxaan u magacaabeynaa, waxaan leenahay frame. Sababtay tahay sawirka marka ugu horeyso waxaan gelinaynaa frame. Markaan framekan aan gelino, kaliya waxaan leenahay marka 10 second ayaan kaga baahanay meeshan. Kadib marka waxaan leenahay okay. Marka sidaa hadeertaan aad ugu jeedo, meeshan waxaa noogala sameeyey qaabka markaasi aan rabnay. Ugu hore marka meeshan sidaad ugu jeedo, compositionkii cusbay oo sawirka frameka aan gelin lahayn oo cadaanka ah hadeertaan waa noola sameeyey. Hadeertaan marka shape ayaan samaysanaynaa keliya. Marka shapeka haddii aan hadeertaan sidaan aan u doorano, keliya sidaan inaan ugu soo drag gareyno cabir isla ega si aan u sameyno nooguma baahno. Keliya marka waxay kaaga baahan tahay qaab fudud ayaa jirta, qaabkaasoo ah keliya marka waxaad samaynaysaa laba jeer ayaa waxaa ku dhufanaysaa shapeka markaasi aad rabto. Intaan ku dhufin ka hor, strokega waa inaan iska yara xirnaa, oo qaybtaas strokega waxaan leenahay none, kadibna okay. Marka hadeertaan si marka cabir isla ega shapekan noogula sameeyo ama compositionkan noo furan, keliya laba jeer ayaan waxaan taabanaynaa shapeka. Markaan laba jeer aan shapeka aan sidaan u taabano, isla markii marka sidaad u jeedo waxaa meeshan noogula sameynayaa same size ayaa meeshan sidaan noogula sameynaya. Kadib marka waxaan sameynaynaa laba jeer ayaan shapekan copy gareynaynaa. Keliya marka anagoo meeshan joogno ayaan waxaan leenahay rectangle onekaasi ayaan waxaan leenahay duplicate. Laba jeer ayaan sidaas aan ku copy gareynay, waana halkii layer aan abuurnay ayaa laba shape gudihiisa aan sidaasi aan ku dhex gelinay. Marka hadeertaan waxaan sameynaynaa ugu horreyn marka waa shape layer oneka waa inaan dooranaa. Kadib marka waxaan kusoo yaro daraynaa animation merge path lagu magacaabo. Kadib marka waan furaynaa, kadib waxaan leenahay merge pathkaasi ayaan rabnaa. Kadib marka merge pathka waxaan rabnaa labada shape isdul saaran in aan dhexda aan subtracting aan kaga sameeyo. Marka merge pathkaasi ayaan furaynaa. Markaan aan furno kadib marka waxaan leenahay addkaasi ayaan furaynaa. Kadib marka waxaan leenahay subtract. Markaan subtract aan dhahno, sida markan aad ujeedo screenka, marka sidaad ugu jeedo black ayuu noqonayaa. Kadib marka waxaan leenahay marka rectangle twogani wuxuu kasoo hoos marayaa rectangle oneka. Kadib asaga ayaan soo jiidayaa, rectangle twoga ayaan qeybta hoose keenayaa. Markaan qeybta hoose aan keeno kadib, asaga ayaan furayaa. Markaan asagaan furo kadibna waxaan kasii furayaa rectangle path oneka ayaan ka furayaa, oo waxaan rabaa inaan scalekiisa aan adeegsado. Midna ogsoonow, haddii cabirkani meeshan iligtaani aad ka qaado, waxay ka dhigan tahay in uusan cabir isla eg uusan kuu sameyneynin. Kadib keliya meeshan ayaan tickta ka qaadaynaa, kadibna scalekiisa ayaan sidaan usoo yareynaynaa. Markaan hadeertan sidaan aan usoo yareyno, kadibna qeybta hoose, qeybta kore iyo qeybta hoosena inaan sidaan aan usoo yareyno waayo. Markaan sidaan xoogaa yar aan usoo yareyno xoogaa yar, marka waxaan sameynaynaa, sababta aan midkaan aan ugu qaadno waxa weeyaan ticktaasi nooma sameynayo cabir isla eg ah, laakiin haddii uu ticktaasi kuu saaran yahay, micnaheedu waxay ka dhigan tahay inuu cabir isla eg ah kuu sameynayo.
Laakiin kan cabir isla eg ah kuma sameynayo. Waa sida markaan adeegsanaynay Adobe Photoshopka, adigoo shiftiga aadan shay la qabanin kuma sameyni jirin cabir isla eg ah. Xoogaha marka shape-kani black-ga qeybtan sare noogu soo yarbaxay ayaan qeybta sare geenaynaa. Intaan enough ayay noogu tahay. Marka waxaan rabnaa in shape-kani uu soo galo sawirka aan rabno. Ugu horreyn marka sawirka aan rabno ayaan soo jiidaynaa, waxaan keenaynaa shape-ka qeybtiisa hoose ayaan keenaynaa. Marka hadeertan sidaad ugu jeedo, shape-kii waxaa si fudud laygu dhexgeliyey sawirka markaasi aan rabo. Marka sawirka scale-kiisa ayaan yareynaynaa, sawirka cabirkiisa ayaan yareynaynaa, kadibna position ayaan leenahay, haddana P. Kadibna hadeertan sidaad ugu jeedo, sawirkii waxaan u sameynay frame oo kaas oo ku habboon ah in aan ku qurxino ayaan doonaynaa. Marka hadeertan frameka aan sidaan ku yara sameyno, keliya hadeertan waxaan sameysanaynaa composition kii weynaay ayaan sameysanaynaa. Kadib marka waxaan leenahay composition, kadib marka waxaan leenahay 19 full HD ayaan u rabaa, 1920 1080. Marka 1920 1080 oo kale markaan meeshaan aan ku yaro qoro, keliya marka waxaan leenahay main ayaan ku qoraynaa midkii weynaa inuu yahay. Waxaan leenahay main, kadib marka waxaan leenahay okay. Markaan hadda okay aan dhahno, compositionkii hore waa nagala soo bixinaya, waxaa nogala soo gudbinayaa compositionka hadeertaan aan sameysanay. Marka kii hore aan sameysanay, compositionkii hore waxaan usoo bixinay frame. Marka framekan ayaan soo yara jiidaynaa, waxaan keenaynaa compositionkani cusub. Marka sidaad ugu jeedo, framekii asagoo ku yara jira ayaa sidaani sahlan nogula soo geliyey. Marka hadeertaa marka xoogaa yar framekan scalekiisa ayaan yareynaynaa. Markaan yareyno, ugu horreyn marka waxaan u baahannahay effectigii ka yara dhigi lahay sida warqad hadba baal isku rogrogeyso ayaan doonaynaa. Ugu horreyn marka waxaan sameynaynaa, waxaan tegaynaa dhanka iyo effecti. Haddaadan meeshaan aadan ugu jeedin, keliya marka waxaad tegaysaa dhanka windowska, kadibna marka waxaa kasii dooranaysaa effecti. Keliya marka waxaad leedahay effecti. Kadib marka anaga hadda qeybtan inta ayaa noo yaryaalaa, marka waxaan dooranaynaa effecti. Xoogaa yar wuu isyar raadinayaa, hadba computerka performancegiisa ayay ku yara xiran tahay. Effectigii ayaan rabnaa inaan muuqaalkeena hadeertaan aan gelino. Ugu horreyn marka effectiga magaciisu waa CC page turn. Markaan aan p CC space P markaan qorno, ugu horeyn midka ugu horeeya oo noo soo yara baxayo waayo midka aan rabno. Keliya markaa effecti waan soo yara jiidaynaa, ama sawirka waa kusoo duldeyn kartaa adigoo screenka meeshan ka yara joogo, ama sawirka ama precompositionka waad kusoo yara duldeyn kartaa. Ugu horreyn marka sidaad ugu jeeda, hadeertaan wuxuu sameynaya markaan effectiga aan soo gelino, wuu yara laabayaa, sida warqadii oo kale ayuu u yara laabayaa. Marka hadba laabitaankan meesha aad adiga ka rabto ayay ku xiran tahay. Haddii afarta gees mid un aad ka rabto, waad ka dooran kartaa. Keliya qeybta effect control ayuu kuu gudbinayaa. Haddaadan u jeedin, keliya qeybta windowska ayaad ka yara helaysaa. Had marka sidaad u jeedaa, bottom right center ayuu nooga dooray. Anaga marka waxaan rabnaa qeybta sare inuu sidaas noogu soo yaro dooro. Meeshan sidaa ujeedo, buttonkan yariiska inta kaaga soo yaro muuqdo, buttonkan waa midka kuu suurtagelinaya in hadba laabitaanka aad rabto inuu kuu soo yaro muujiyo. Marka sidaa ujeedo, gadaashani waxaa saaran sawirka qofka markaasi adiga aad dooneyso. Haddii aadan doonayn sawirkan inuu gadaashan kaga soo yaro muuqdo, keliya meeshan back page ay ku qoran tahay ayaad furaysaa. Kadib marka waxaa leedahay none. Markaad none aan dhahdo, ugu horreyn marka in waa inaad opacityga xoogaa yar aad kordhisaa. Opacityga waa inaad sidaan xoogaa yar aad u kordhisaa, oo adiga hadda 89% oo kale waa inaad ka yara dhigtaa. Kadibna colorka aad rabto inta ayaad kasii dooranaysaa, oo waxaad leedahay aniga color noocaas ayaan rabaa. Marka xoogaa yar marka waxaa fiican inaad radiuskan aad kordhiso. Sidoo kale kanna lightingka ayuu qaabilsay. Sida meeshan aad ugu jeedo, wuxuu soo yargelinayaa hoos. Marka lightingkan light directionka aad iyo aad u wanaagsan yahay. Marka cabirkiisa intaas ayaan ka yara dhiganaynaa. Marka haddii aad rabto hadba angleka inaad kasoo yara muujiso, keliya marka qeybtan ayaad ka yara dooranaysaa. Hadeertaa marka sidaad ugu jeedo, haddii hadda play aan dhahno videogeena, ilaa hadeertaan wax animationa noguma yara jiro. Ugu horey marka si aan animation aan u gelino, qodobkani labaad ayaan dooranaynaa oo key frameskiisa ayaan yara daaraynaa. Waxaan ku yar qoro marka sidaad ujeedo foldy position key frameskiisa yara daaraynaa. Marka precompositionka si aad u aragto keyframada ku jiro, keliya U ayaad taabanaysaa. Marka meeshan sidaad ujeedo, keyframekii ugu horeeyay sidaas ayaa noogala geliyey. Xoogaa yar markaan soo yara baxno, kadib marka sidaa ujeedo, buttonkii meeshan aan ka maamuli lahayn sidaas sahlan ayuu noogu yara baxay. Marka warqadan waxaan rabnaa in ay noo fidsanto. Keliya waxaan taabanaynaa buttonkaasi. Markaan taabano, Isla markii markuu noo soo yara baxaya, kadib marka xoogaa yar si tartiib ah ayaan u fidinayaa, si tartiib ah ayaan u fidinayaa. Marka sidaa ujeedo, sida warqadii oo kale camal ayay usoo fidmaysaa. Marka sidaa ujeedo, marka labadan key frame markii aan haddeertaan aan wada aragno, qaab sidaas oo kale ayuu usoo furmayaa. Marka labada key frame si aad u qurxiso, labadoodaba hal mar select saaro, kadibna waxaad leedahay right click, kadibna waxaad kasii dooranaysaa key frame assistant, kadib waxaad leedahay ease ease ama F9 ayaad dooranaysaa. Qaab qurux badan ayuu kuugu yara sameynayaa. Marka sidaan filayo inaad faham guud ah inaad ka qaadatay ayaan rajaynayaa. Sidoo kale marka haddii aad rabto qaab kusoo yaragalayo oo kale inaad sameyso, kaliya rotation ayaan gelinaynaa anagoo precompositionka noo dooran. Waxaan leenahay R, kadib waxaan leenahay keyframeskiisa ayaan yara daaraynaa, kadib xoogaa yar ayaan yara baxaynaa. Adiga midkan aan ka yara dhigno midka qolooca yara galayo oo kale. Keyframeska noo yara daar, kadib marka waxaan leenahay qoloocaas yar noo yara geli, kadibna xoogaa yar soo yara bax. Cabirkii zeroga ayaan geenaynaa, cabirkii zeroga oo cabir isleega. Marka precompositionka ayaan dooranayna si aan u aragno keyframada markaasi ku yara jira. Marka precompositionka ayaan furaynaa. Marka xoogaa yar aan isku soo yara dhaweyno labadan xabo. Marka hadeertan sidaad ujeedo, qaabka sida warqadii oo kale, qaab aad iyo aad u qurux badan ayuu kugu yara sameynaya. Marka waxaan filayaa inaad faham guud ah aad ka qaadateen. Fadlan haddii aad ka faa'iiday muuqaalkan, fadlan like garee, lana wadaagna asxaabtaada muuqaalkan si ayagana uga yara faa'iidaystaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ka, kadibna furanaya gambaleelka si ay kuu soo yargaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ugu dambeyntiin waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa inoo muuqaal kale, guuleysta.